Si degdega ayaad wax u fahantaa, wayna adag tahay in lagu khiyaameeyo haddii aad fahanto sawirkan oo aad markiiba aragto xayawaanka ku dhex jiraa nooca uu yahay. 100kii qof ee sawirkan arka, laba ka mida ayaa markiiba fahmi kara oo sheegi kara xayawaanka ku dhex jira sawirkan. Dadka badankoodu waxay arki karaan oo keliya weji odayda ah, laakiin xaqiiqadu sidaasi maaha, oo waxaa lagu tijaabinayaa sawirkan dadka fahankooda, waxaana ku dhex jira sawirkan nooc ka mid ah xayawaanka. Haddaba adigaagani daawanaya, haddii aad ka mid tahay dadka sida degdega wax u fahmaa, commentiga hoose nagula wadaag xayawaanka ku dhex jira sawirkan.
Wallaahi hadday sax tahay arrintan, dad badan baa meesha ku fashilmi doona. Waxaa weeye sawirkan si fiican u fiiri. Waxaa la yidhi waqtiga ugu horreeya, inta ugu horreysa haddaad ku fahmi weyso oo ay waqti badan kaa qaadato, dee si fiican wax uma fahantid. Qacda hore aad aragt haddii oday da' ah uu kuu muuqdo ee aad wax kale arki weyso, waxaa waaye waxaa la yidhi si fiican wax uma fahantid, sahal wax kuma fahantid, dhaqso wax uma fahantid yacni. Haa, bal si fiican u fiiri sawirka. Tolow ma sax baa waxa la sheegayaa? Hadda maxaad aragtaa adigu? Eeg, si fiican u fiiri, maxaad aragtaa? Xayawaan baa ku dhex jira sawirkane. Ma xayawaankii baad aragtaa? Ma qofkii baad aragtaa? Bal si fiican u fiiriyo horta, waqti qaado un. Haa, daqiiqada qabso waaye. Waxaad qabsataa sikimo, 30 sekin qabso. Hadday kaaga bilaabanaysaa haddii aadan hore u arag, 30 sekin qabso. Okay, 30 sekin haddaad ku fahanto xayawaanku uu yahay, looma galaan baa tahay, waa kuu bilaabatay. Way socotaa. Laga yaaba inaad aragtay, laakiin inaad arki weysana way dhici kartaa. Iska sug inta ay dhammaanayso. Inta daqiiqadahaas sikimadaas ay socdaan haddaad ku fahanto, hawshaada lama geli karo. Laakiin haddaad fahmi weyso, commentigana ha fiirin, dadka ha weydiin waxa meesha ka muuqda. Okay, weli ma fahmi la'da sawirku sidaan hadduu u muuqdo. Bal aan gedina sawirka, ii gedi. Haye, sawirka haddii la gediyo maxaad aragtaa? Ma sidii baad taagantaa weli? Haye, si fiican u fiiri, maxaad aragtaa ilaa hadda? Ma odaygii baa weli aragtaa? Haddaad odaygii weli aragto, si fiican wax u fahantid, maskaxdaada waxa waaye dibkanaax baa taa. In mar laguu sheegaad rabtaa. Si fiican u fiiri. Mise anaa kuu sheega? Okay, anaa kuu sheegaya haddaad garan weysay oo aad sheegi weysay. Qacda hore horta markii aad sidaa u eegto, dadku badana waxay u fahmayaan in nin oday ah oo duq ah oo halkan ka muuqdo. Waa sida dadku u wada fahmayaan. Laakiin haddii la gediyo sawirka oo sidaa loo gediyo, waxaad arkaysaa xayawaanka ku dhex jira sawirka oo sida kale ah. Haa, si fiican haddaa usii eegta xayawaankaasi muxuu ku leeyahay? Weli way ku haysataa. Muxuu ku leeyahay? Hay, isagina haddaad sheegi weysa anaa kuu sheegaya. Xayawaanku laf buu haystaa, uu ku dhegan yahay, cunayaa. Haye, ilaa hadda ma fahmin miya? Haa, inta kale adaa lagaa rabaa, sheeg xayawaanku wuxuu yahay. Haddii aad sheegi weysana, dee commentiga gale, si fiican u fiirfiiri, adigaa fahmaya. Maskaxdaaduna mana horeyso mana dambayso, meel dhexaad. Aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.